Okay, anigana sidoo kale hadda jacayl dareena kuguma qaadi, laakiin horta jacayl walaaltinimaan ku jeclahay, ma fahanteen? Wixii dareenana waa iska imaanayaan.
Wax Kasta waa imaanaysaa, ha.
Waxa Roma maalin lama dhisin, ma fahanti? Qaalidow, Ilaahay ka cabso, wiilkaas walaalkaa ha u gafin, joog.
Waraa fiiri, aniga ninkaan xunkaa lama hadlaya, adaan kula hadlayaa. Habarey madaxa jareerka leh oo foolxumada badan leh. War waa madax fiican xataa haddaa qabta xataa.
Maxaa kaa Aniga
Waxaasuu kuu raaxaysanaya markaad tuurtid uu qosla la soco, ha soo qaban, energy kaa dhuuqoya.
Maya, aniga
Ha, waa qof munaafiq eh oo.
Fiiri, timahayga iyo sidaa u noolahay iyo noloshayda cid ay wax ka gasha ma jirto. Gurigaas anaa degan, kirada anaa iska bixiyo, sariirtaan anaa jiifo oo ujeedaan halkaas daaqada ka leersanaya waaye, ma fahanteen? Wax idiga galay ma jirto because noloshayda waxba laguma darso. Horta muhiimadaydaas ay anfacdo qof caytamaayane oo qof ataagayane dee walaal, adigaba wanaag kuma socotid, wax lagaa dhegeysan kara ma jirto.
Sax
Wanaag ku imaa qofka biniaadanka haddaa wanaag wax ugu sheegto, alkalmatu sadaqa la yiri, yacni oo si wanaagsan ugu soo gasho, jawaab wanaagaa leedahay. Laakiin haddaa caytamaysid, dee anu caay ma rabo. Qolka inaad adiga ka caytanto ku nafistana uma soo furan ka dhamaa. Mawlid qalbi naaga badana mudaaraado luuqa fariimo badan iisoo qorqoraya igu keeras waxba igama gelinayn niman, ma fahmi?
Naagaas shirmutooyin waa ma rabo. Naaga adiga ahayn ma aaminaya aniga. Ha, 100 naag haddii lasoo istaajiyo, anaa adaa ku doortay. Wax muddo fog ka hor waa.
Kuwana waa, fiiri Mawlidow, kuwana waa shuuweyn oo
Bilooyin waa ma la isku aamini karo. Kuwa xijaab qaba oo shiiqshiiq iska dhigaya ma arkin oo tusbax gacanta ku wato, kuwaas adduunka u nacay aniga. Ma arki karo xitaa.
Waa la qabaa, waa la qaraabataa, ma maqasho?
Ha, way tuurataa.
Haa, waxay samaynaysaa mataqaanaa, albaabka markaa ka baxdo ayadoo dadaboolana ka tegay, ayadoo hadhow isku dhaqo oo la rifa u imaanay.
Saas Iyadoo la wasay weliba shaqada markaa ku maqantay kusoo wacaysaa, "Baby, shaqada ma kasoo socotaa?" Fiilooyina isku xirxiraysaa, waxay xisaabinaysaa inta daqiiqo aa guriga ku imaan karto. Ninka kale wacaysaa, soo boobsiya leedahay. War waxaas waa naqaan aniga.
Aad iyo aad. Qalbi, laakiin xataa nimanka Soomaalida naagtooda inay ku agdhuusto ma rabaan, mugdo haddaa ku agdhuusto.
Inaad nafistid, xuriyadda saas waa soo ma ogid qurxe. Qof kasta fikiruu leeyahay, inaad fikirkiisa kusoo dhaweyso.
Aad iyo aad, ma fahantay? Waxay sameynaan naagta WhatsAppka in lasoo wacaa la bilaaba, hala joojiye, stop, mudaharaad uma baanaane. Weli jecelkayga waa dhexdeena ka bax, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow waa ku dumiyey qofkii labaad waa Mawlidow ninka.
Haa, macaan, waa ku maqlaa.
Yani wuu dharbaaxayaa. Ayaa maxay waa ku dhuustay, kuma ag daaca karto haddii daacato wuu dharbaaxa, ma fahanti? Ah, Mawlid.
Maqlaa macaanaya ku dhibay.
Qofaa isoo wacooyo oo wuxuu dhahoyaa tuur Mawlid, ana waa diidana, ma ku tuuraayo.
Ma aniga ada isma tuureen, qurxe.
Maya, qolka adigaaba iskalahanba.
Ana laabtaada ku jiraa, qof laabtaada ku jira se u tuuraysaa?
Okay Mawlidow, maadaama aana khibrad aana lahayn, see lagugula noolaana? Ii sheeg. Ilaa qofka biniaadanka khibrad markuu leeyahay.
Waa itusaysaa, waa itusaysaa.
Ani haddaan wax ku tutuso, aniga yani qof
Ana fadhiyaan kuu fadhiya, adiga markaa soo kacsatid waa ii imaanaysaa, waa i jiidaysaa le. Howsha saasaan ku baranaa. Qofka si tartiib tartiiba wax lagu baraa.
Kan nin ma ahan mudaharaad. Ani waxaan u malaynaya ninkan Qaalid la dhahaayo inuuba asi ku ballansanayo. Waaba yaabee aniga asiga walaal labadeena waa nagu filan yahay. Kaalo kor, muxuu ahato, ka har ninkan.
Guskeyga naaga adiga ahayn ma saaraayo.
Haddaa Qaalid igu labaysato ka waran?
Mama, Khaalid ma soconayso. Khaalid khaniis waa, meelo kale ka wastama.
Mataqaanaa?
Waaba ujeedaaba guskeyga ku dhegaya maanta dhan.
Okay, qofaa ciisho waa ogyahay.
Ha, waxaan waa ignore gareynaya Alcadaala markana wuu cararay xitaa markaa jawaab siin waaye.
Alcadaala laakiin wuu kaa baqay weligii Alcadaala cabsan.
Wuu cararay, wuu cararay. Yacni systemka anaa keenay, ma fahamtay? Marka xanaaqdid wuu sii wadi lahay.
Systemkee?
Waa loo gaabiya adiga qofka markuu beenkaa sheega, wallaahi been kuma sheegaya iyo waxaasuu kuu keenay, ma fahamtay?
Waay.
Ha. Marka boqoradan aniga indhahayga ka jeclaa wallahi. Meeqa sano? 3 sano wallahi waa ku fiirinaya. Qof kastoo adiga ku xumeeya weligay ma aragta aniga adiga ku caynaya. Meeshaas inaad ka fahantid waa.
Maalin waxaa arka kuwii caynaada la dagaalamaya.
Haa, waa kaas, ka waran.
Maxaa horta kuwaas ka rabtee?
Ya qofkaan jeclaya weerar ku yihiin, ma fahamtay?
Qol ayagoo igu haysto oo ay kala tuminayo yacni indhahooda aragtidooda igu xukminayo ah, waxaan ku arkay adoo istaag ridaya mar qolka hoos anoo jiifo.
Hore hooyadad anaa wasahaa, wallahi waa ku jeclahay, kaftan igama aha. Meesha fadhi ilaa igama kiciyo.
Aniga sidoo kale buu walaalkay hataa waa ku jeclahay.
Wallahi Macaaney, wallahi walaal walaal maaha, ani jecel dhabaan kuu qaaday.
Maxaa caddeynayo?
Caddeynta oo ku siinaa yani waa kaa garbaxa, waa fahmaysaa.
Garbixid maxaa la dhahaa?
Yani waa wada hadlaynaa, ma fahantay? Waa ku xaqiijinaa, yani wax kasta oo shaki ku gelinaya waa kaa bixinaa.
Okay, thank you.
Gabadhan boqorad waaye, gabadhan quruxda Ilaahay siiyey aa ka masiirsantihiin, ma fahamtay?
Aniga fiiri, midaa kuu sheegaa Mawlid, anigaba bini aadanka aragtiyaal kala duwan iga aaminsan yihiin, ma fahanti? Umana joojiyo.
Bini'aadamka aday ku ayakay u taalaa.
Aa, maba u joojiyo, sababtoo ahan maxaan sameeyaa mataqaanaa?
Jacaylka waara, jacaylka waaro, waa la waxay yahay inay
Ani intaan daqiiqo naag aan jecleen qolkeeda ma u fadhin karo, waa carari lahay. Anoo qol kale ku dhex jiraa la arki lahay, ma fahantay?
Sax waa, laakiin Mawlid, su-aal.
Ha macaanay, su-aal soo jawaab, jawaab.
Aniga ninkii guursanayo horta naag ma fiirinayo, anaa og, laakiin naag maalintan ka maqlo waddan sharci leh hataa haduu jooga aan laa carabka banaanka marka oo kasoo baxay maqasaa oo goynaa.
Sax waa.
Asoo noolaa aamusinaa, ma fahanti? Dil iyo waxaas iyo qof inta kow laga sii la duugo waxaas waa u fududaysa, ma fahanti?
Ha, ani naag kale see u damcaano boqoradan hoosteeda dhex fadhiyo mawaalana, ani jini maa qabaa, calankaaga hoos fadhiyaaba.
Way dhamaatay.
Ha.
Cumar soo dhawow. Anigu waa jeclaa dadka ixtiraamka loo mugto, dadka markay wada hadlaan muudka galo. Cumarow soo dhawow, waa ku siinaynaa hadal adayna. Waa dhamaatay. Hadda xaafadda maa joogtaa mise magaalada joogtaa, maadaama weekend ay soo dhow yahay?
Baby, gurigaan joogaa.
Yaa hal heesa TV-ga nooga tuur.
Ya.
Hal hees.
Waa Mawliid, maxaa waalin ah, maxaa soo qoray ruuxani? Dadkan waa way xun yihiin, soo ma og?
Horta daba iyo gusiis raba maxay u kala baardiyeeyaan? Waa ka yaa waa
Yani way dhibaysaa, laba qofood isku farxsan ma arki karaan. Ya.
Waxa iyaga isku daraan way kala furaan, moogtaadi?
Ha.
Ya.
Yani marka la kala furaayo waxaa la diidaa naagtan ninkan micnaha quruxda badan haysato, yacni waa la dhibsanaa, naagtaa lasoo dhex galaa, ma fahamta? In ninka laga furaa la isku daya, wax beena loo sheegaa, waa Alcadaal oo kale ya.
Aad iyo aad soo dhawaa walaal.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan dhegeysanayay markaad sheekada bilowdeen ilaa haddan dhegeysanayay.
Hay, ku soco balabukaan weyna wareeriyaan annagana markii hore hataa taagtaagana kala geliyey. Ku soco buu.
Sheeko dheer, sheeko dheer oo taxano ah. Ninkan nin aad u degan waaye. Su-aashii aa weydiisoo kale, micnaa labadan maxaana kala celin karaa? Hadalkaa jawaabtiisa uu bixiyay.